4-ta bisha toddobaad ee sanadka aan ku jirno ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen wareegto ay ku mamnuucayaan xoolaha dhex mara magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku sheegeen inay wax u dhimeyso nadaafadda iyo bilicda caasimada dalka. Lo'da ayaana ugu badan xoolaha lagu arko magaalada Muqdisho. 2 isbuuc oo qura ayaana loo qabtay dadka xoolaha dhaqda inay ku xakameeyaan xoolaha guryahooda. Codbaahiyaha TV-ga caalamiga Kalsan ayaa la dhex qaaday qaar ka mid a dadka ay ku socoto amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda amarka ay soo saartay ee xoolaha ay ku mamnuucday waa kasoo horjeednaa. Ciyaalaa iskool noo dhigto, dugsi noo dhigto, meel naguma sheegto, meelna ma ogo. Imtixaana la qaadaa, lacagaana laga qaadaa. Final haddii la qaadaayo oo dugsiyeedka 4 bilood waa nalaga shubaa. Waa agoonaan kusoo korsanay, anagoo agoonaan lagu soo koriya, haddeertaana ilmeheena ka korsanaa, caanaheeda iyo nefaan suuqa geysana aan ku noolnaana. Hala madnuucana ma suurtagelayso, dowladna meel naguma sheegto. Dakhtarka haddaan aadayno lacag waayo aragtidiisa. Marka aad wax cunug kaa jira kunka aad kaniiniga lacagaa ka baxsanay ma arkaysin. Iskool, dugsi, calool, naf, wax walba, dhar, loodaan ku noolnaana.
Waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh iyo dowladda in muddo dheera waxayna ku asturanno nala siiyo. Muddo badanaa lood beledka joogtay, tume 4 berina ma ku asturmayso, mana noo gadanto oo wixii iidaa isbaarihayso. Waxaan rabnaa muddo dheer oon ku kala xafidano, saas baan ka doonaynaa dowladda iyo madaxdaba.
50 sano ka badan ayay ku dhaqanayeen xoolahan magaalada, iyagoo ku maareeya noloshooda caadiga ah, waxayna maamulka gobolka Banaadir ay ku dhaliileen inaysan siinin waqti ku filan.
Muxuu ah, waxaan leenahay dowladdu ha isku noqoto ee ha noo qabato waqti kale oo macnaha ama waxaynaba ku maaraysan karno ama aan ku gadan karno. Haddii ayna noo qabahayno, dagaal iyo mudaahiraadaan ka jirna. Waana ka xunnahay, waana ka mana ogol, mana ogolaa doon. Haa, 50 sanaan dhaqanayo xoolaha halkaanaan 50 sano ku dhaqaay. Siigaalaa la yidhaha, suuqa Siigaalaan degana.
Lama oga sida uu amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir uu ku dhaqan geli karo, maadaama dadka dhaqda lo'da ay ka xun yihiin wareegtada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.